Dowladaha Sacuudiga iyo Ciraaq oo baaritaano ay sameeyeen ku ogaadeen in Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka dambeeyey duqeymihii loo geystay xarumihii shidaalka ee ku kala yaalay dalalka Sacuudiga iyo Cumaan. Arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo goordhoweed ku dhawaaqay in muddo hal isbuuca uu siiyey Israa'iil si ay waxa ay rabto ay uga samaysato Iiraan, xilli uu sheegayo in dagaalka isbuucaasi uu dhammaan doono. Dowladda Iiraan oo soo saartay hanjabaad ku socota haddii la weeraro jasiiradaheeda in ay adeegsan doonto hub keeni doona in guud ahaan ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ay dhiigooda badda ay ku qulqulaan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Leegsar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon leegsaren ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladaha Sacuudiga iyo Ciraaq ayaa goordhoweyd waxaa la ogaaday in baaritaan qoto dheer leh ay ku sameeyeen sababta ka dambeysa in ay dhacaan weeraro lagu beegsanayo xarumaha shidaalka ee ku kala yaala dowladaha Sacuudiga iyo dalka Cumaan. Baaritaanka ay labada dowladeed si qoto dheer leh ay sirdoonkooda u sameeyeen, ugu dambeyn waxaa soo baxday natiijada cidda sida rasmiga ah uga dambeysa weeraradan loo geystay markaasi xarumahan shidaala. Dowladda Iiraan ayaa lagu eedeeyey in ay diyaarado drones ah ay ku weerartay kambaniga weyn ee Aramco ee markaasi shidaalka iyo saliidda ee dalka Sacuudiga, waxaana ka dhashay dhibaato dhaqaale oo Sacuudiga markaasi ka soo wajahday iyo in la xiro guud ahaan ceelashii iyo warshadihii sifeyn jiray saliidda iyo shidaalka, halka sidoo kale shalay ay duqeymo diyaaradaha droniska lagu beegsaday mid ka mid ah kambaniyada ugu waaweyn ee shidaalka dalka Cumaan, halkaas oo gubashadii ka dhalatay ay saameyn dhaqaale ku reebtay dalkaasi. Waxaana aad la isku weydiiyey dalka Cumaan oo si dhow saaxiib ula ah Iiraan sababta weerar loogu qaaday xarumihiisa keedka shidaalka iyo kuwa kale ee markaasi dalka ku yaala. Ugu dambeyn, baaritaanka Sacuudiga ay soo sameeyeen ayaana waxa ay keentay in lagu ogaado cidda sida rasmiga ah uga dambeysa in ay tahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo dhinaca kale sarkaal sare oo Iiraani ah oo isaguna warbaahinta isla wadaagay xog rasmi ah uu sheegay in waddamada qaar ee Carabta ah ay aad u wareersan yihiin, ayna jiraan kuwo si toos ah cadowga ula safan, kuwaas oo uu sheegay in ay ka dambeeyeen weerarada loo geysanayo xarumaha shidaalka ee qaar ka mida dowladaha Carabta. Waxaana uu garab fiican uu ka helayaa, ayaa layidhi, dowladdan Carabta ah markaasi Israa'iil. Xogta hadda Ciraaq iyo Sacuudigu ay si sirdoon ah u baareen ayaana soo saartay in Imaaraadku uu ahaa cidda ka dambeysay in weeraradaasi markaa uu geysto, asaga oo dusha ka saaraya dowladda Iiraan. Waxaa la adeegsaday diyaarado isqarxinaya nooca Iiraan ay farsamayso, kaasoo cid walba oo gobolka Bariga Dhexe ku sugan ay heli karayso, balse la isku haysto cidda adeegsanaysa cidda markaa ay tahay. Iiraan waxay ku dhawaaqday in aysan ka dambeynin weeraradaasi lagu beegsaday meelaha lagu sifeeyo saliidda iyo ceelasha shidaalka ee Sacuudiga iyo Cumaan, laakiinse ay Iiraan sheegtay in ay weerarayso saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, iyada oo dhinaca kale ay Iiraan hanjabaad ku soo saartay markii ay Israa'iil iyo Maraykanku si xoog leh u duqeeyeen xarumaha shidaalka, keedka iyo ceelasha ee dowladda Iiraan. Waxaa la ogaaday Trump qudhiisa in uu runtii ka helay dalab ku socda weeraro si qaasa loo fulin doono dhanka Israa'iil, waxaana markii Trump uu weydiiyey ee Israa'iiliyiinta ugu sheegeen in uu arki doono dhowaan Iiraan oo markaasi dhibaato xoogle loo geystay. Waxaana intaa kadib xigtay in dhammaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeeyaan keedadkii shidaalka ee dowladda Iiraan, xarumihii lagu sifeyn jiray iyo guud ahaan ceelasha, taasoo markiiba keentay Trump iyo madaxda Maraykanku in weeraradaasi ay aad uga caroodaan, maadaama la beegsanayo xarumo shidaal oo muhiim u ah haddii Iiraan markaasi ay kala jabto Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaana tani ay hadda muujisay in Israa'iil ay ahayd cidda isku jebinaysay dowladaha Carabta iyo Iiraan si markaasi ay isaga hor keento dowladahaasi.
Waxaana kala shaqaynayay Isutagga Imaaraadka Carabta oo la sheego in uu yahay garabka weyn ee markaasi fulinaya fikradda Netanyahu ee wata ee gobolka dhan in gacanta uu ku dhigo. Waxaana Iiraan ay si ba'an u weerartay Imaaraadka, iyada oo markaa ku eedeynaysa halkaas inay ku yaalaan xarumaha ugu waaweyn Israa'iil iyo Maraykanka, ayna cadowgu markaa u tahay meel wadno ah oo uu markaasi ka dulo. Hadda Sacuudiga iyo Ciraaq waxa ay ogaadeen caddeemo rasmi ah oo muujinaya in Imaaraadka, isaga oo garab ka helaya Israel, uu si toosa u beegsaday shirkadda Aramco oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee shidaalka dhoofiya oo Sacuudiga laga leeyahay, iyo sidoo kale keedkii shidaal ee ugu weynaa Bariga Dhexe ee saldanadda markaasi Cumaan. Waana sheeko hadda runtii Sacuudiga aad ay ugu wareereen. Warbixinta labaad ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la ogaaday in uu siiyey muddo hal isbuuca Israa'iil, taasoo ay markaa kaga adeeganayso gudaha dalka Iiraan, ayna ka samaynayso duqeyn allaala meesha ay rabto in ay duqayso. Xogtan waxaa daabacay wargees ka soo baxa dalka Israa'iil oo lagu magacaabo Israel Hayom, kaasoo sheegaya in Donald Trump muddo isbuuc ah uu u qabtay dhanka Israa'iil, taasoo uu rabo in Israa'iil ay ku ciilbaxdo dhanka Iiraan, maadaama jugta ugu xooggan ee dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya Israa'iil markaa ay gaartay. Waxaa la sheegay in markaa isbuuca kadib uu Trump ka shaqayn doono sidii dagaalkan loo soo afjari lahaa. Goor dhoweyd oo uu barihiisa bulshada ku soo daabacay qoraal u muuqda mid uu ugu hanjabayo inuusan dan ka lahayn shidaalka qiimihiisa oo sare u kaca iyo dhaqaalaha markaasi adduunka oo ayaguna sare u kac sameeya. Waxa uu sheegay in Maraykanka uu leeyahay keydka shidaal ee dunida ugu tirada badan, waxaana uu xaqiijiyey shidaalkaasi hadda haddii markaa laga howlgalo in uu heli doono suuq fiican oo ayna markaasi ka samayn doonaan dhaqaale aad u fara badan. Saas ajligeed waxa uu sheegay inuusan xiritaanka marinka Xurmus ay xirayso Iiraan uusan wax dhiba ku qabin, beddelkeedana markaa ay dhaqaale samaynayaan, isaga oo sheegay inuu ka hortegayo Iiraan inay hesho hubka nukliyeerka. Dhanka Israa'iil waxaa la sheegayaa in muddada isbuuca ay qabsatay ay markaasi hadda noqonayso in xarumo badan oo dowladda Iiraana in ay duqayso iyo goobo kale oo ay markaa u dhaarsan tahay, inkastoo qiimeynta hadda la sameeyey ay sirdoonka Mossad iyo CIA-da ku soo afmeereen si kasta oo Israa'iil ay isugu dagday duqeyn iyo meesha ay rabto inay duqayso, in gudaha dalka Iiraan dadku ay noqdeen kuwo ku midooba in Israa'iil la iska dhiciyo. Waxaana kaloo hadda suurtagal ahayn in nidaamka Iiraan la dudumiyo, iyada oo Israa'iiliyiintu weli ay ku doodayaan Trumpna ku qancinayaan in qaab milatari lagu galo Iiraan laguna hujuumo. Waana habka keliya oo hadda la ogaaday ayay leeyihiin in Iiraaniyiinta dowladooda lagu burburin karo. Waxaana halkan ka soo dhammaatay, sida sirdoonka Mossad iyo CIA-da ay sheegeen, rajadii laga qabay in shacabku ay ku kacaan nidaamka dowladda Iiraan, oo beddelkeedii ay noqdeen kuwo u midooba dowladdoodana la safta sidii loogu argudi lahaa hogaamiyaashii ay ka dileen Maraykanka iyo markaasi Israel. Marka Trump waxa uu yidhi dagaalka oo daba dheeraada waxaa markaa ka fiican in muddo isbuuca Israa'iil ciilka ay qabto ay ku soo carabaxdo, aniguna dagaalka aan sidaas uga baxo. Laakiin xogta hadda soo baxday ee Maraykanka Israa'iil ka nixiso waxay tahay go'aanka dagaalka joojintiisa iyo sii wadista in dowladda Iiraan gacanteeda uu ku jiro. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Iiraan Qaalibaaf, kaas oo goordhoweyd ka hadlay warbaahinta, ayaa si adag waxa uu ugu hanjabay Maraykanka iyo Israa'iil oo qorsheynaya mid ka mid a jasiiradaha Iiraan ay maamusho, ahna ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan dowladda Iiraan, in ay markaasi ciidamo militari oo Israa'iil iyo Maraykan ka socda ay weeraraan. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaana ku hanjabay haddii ay dhacdo in jasiiraddaasi weerar militari ay la kulanto, dhammaan ciidamadii soo weeraray ay u adeegsan doonaan hub halis ah oo Iiraan gacanta ay ku haysato, uuna sheegay dhammaan dhiigga askartaasi in ay ku qulquli doonaan badda. Waxaana uu xaqiijiyey in sidoo kale Iiraan ay diyaar u tahay weerar kasta oo militari lagu soo qaado, iyadoo uu sheegay dagaalka in hadda uusan joogsamaynin oo sida Trump uu hadda miidiyaha ka sheegayo uusan dagaalka ku istaagi doonin. Waxaa ka barbar hadlay ninka sida weyn Israa'iil iyo Maraykanka uga qayliyeen ee Cali Larijani, ahna xoghayaha amniga qaranka dowladda Iiraan. Waxa uu sheegay in Trump uu Twitterka soo dhigayo qoraalladaas oo uu ku leeyahay dagaalka waan joojin doonaa, Cali Larijani ayaa sheegay in dagaalka aan la istaajin doonin ilaa loo aaro kuwii sida gardarrada ah loo dilay, iyagoo wadahadal iyo wadaxaajood u fadhiya. Waxaa kaloo uu sheegay in dagaalkan uu soo dhammaan doono marka la kibir jebiyo kuwa markaasi uu ugu horreeyay Maraykanka iyo Israel ee caadaystay in dagaal inta ay bilaabaan kadibna xabad joojin dalbadaan. Waxa uu sheegay hadda dagaalka inuu sii socon doono ilaa cadowga khatartiisa meesha laga saaro, mustaqbalkana aysan jiri doonin in Iiraan markaa lasoo weeraro, taasoo ula jeedo in duqeymaha ku socda Talaabiib ay noqon doonaan kuwo si joogta u sii socda xataa haddii Trump uu ku dhawaaqo in xabajoojin markaasi la wada gaaray. Iiraan dhankeeda, waxaa gudaha Iiraan ka socda in ciidamadu ay si ba'an ula dagaalamayaan sirdoon la sheegay inay qorteen Israa'iil iyo Maraykanka, kuwaasoo weli ku guuleysan laha in gudaha dalka Iiraan ay kacdoonno dadka ku kiciyaan. Israa'iil ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeysay falal fara badan oo dalalka Islaamka ka dhacay, kuwaasoo ay ku doonaysay dowladnimadooda in ay ku burburiso. Qaar badan ayay ku guulaysatay, balse hadda waxa ay ku dhibaatoonaysaa Iiraan oo u muuqata in ay tahay dowlad ka caqli badan dhammaan dowladihii ay soo dumiyeen Maraykanka Israa'iil. Muuqaalka like saar haddii aad dhammaadka soo gaartay, channelka haddii aad ku cusubtahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.